الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا ونبينا وقدوتنا وإمامنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، walaalayaal, sidaan wada ogsannahay, waxaan ku jirnaa ciiddii oo ah maalinta Jumcaha, siduu Rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo mar walba uu sameyn jiray in jumcadihii oo maaragtay khudbad la sameeyo. Marka sida caadada noo aheyd, marka insha Allah tacaala alyowma waxaan rabnaa insha Allah mowduuc oo muhiim ah inaan maaragtay intii Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga karansiiyey inaan sheegno. Wajazaakum Allahu khayran. Mowduuceenan waxaa waaye adulm, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala fowqa asamaawaat ayuu mamnuucay dulmiga, wuxuuna ka dhigay xaaraam in muslimiinta caalamka in meel walba ay joogaan in dulmiga xaaraam uu yahay ama gardarada. Sidaas daraaddeeda oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waddamo iyo dad iyo meel walibaba uu baabi'iyey liajli dulm, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa wuxuu ku dhahay: "Fatilka buyuutuhum khaawiyatan bimaa dalamuu." Waa kaay oo fiiriya oo maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu u gediyey oo u baabi'iyey. Waxaa ka mid ah ninkii la oran jiray Fircawn, bacdamaa dulmi uu sameeyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu dhaqan rogay oo reer Bani Israa'iil ayuu siiyey dhaxalkaasi uu lahaa. Sababteedan maxay ahayd? Dulmi ou falay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nafsadiisa ayuu ka xaarameeyey inuu qof dulmiyo, ummadihiisana xaaram ayuu ka dhigay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna waatuu nooga digay oo dhahay: "Ittaqu dulma fa ina dulma dulumaatun yowma alqiyaama." Ka dheeraada, ka dheeraada gardarada, maxaa yeelay maalinta qiyaamada waxay ku noqon doontaa mugdiyaal. Markay adduunkan aa u jeedid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo keenay waa naqaanaa, oo maanaa dulmiga maanta faa'iidada uu leeyahay waan aragnay, oo maaragtay muslimiintii waddamadooda waa u jeedaan, keena waad aragteen. Wax kala sabab maaha ilaa dulm. Marka sidaas daraaddeeda, walaalayaal, waxaa loo baahan yahay dulmigaas oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo sheegay inaan ka dheeraano oon ka feegjignaado. Maxaa dhacay? Wallaahu yumhilu walaa yuhmil. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku kaadinayaa, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ku qabto kama badbaadaysid. Marka sidaas daraaddeeda, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ummaddan adduunkan keenay nidaam ayuu u dejiyey. Nidaamkaas haddaan ka dheeraano oo aan isdulmino oo aan isdilno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna dhexal siiyey waa la arkaa. Marka sidaas daraaddeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dhahay: "Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin." Marka Rasuulka calayhi salaatu wassalaam ayaa asxaabtiisa u sheegay, markaasoo dhahay: kuwii Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey oo maaragtay iimaankoodana aan dulmi ku darin, kuwaas waxaa u sugnaaday hanuun iyo hidaaya. Markaas ayaa asxaabtii way yaabtay. Markaas waxay dhaheen: "Rasuul Allow, qof aan samaynaynin dulmi miyaa jiro?" Markaas ayuu dhahay: "Sidaas maahan." Ee dulmiga culummada waxay u qeybiyeen laba qeybood. Dulmi oo ah qofka bini aadamka ah uu samaynaayo oo maaragtay dadka kale uu ku samaynayo, iyo dulmi oo naftiisa uu ku samaynayo, kaas oo ah ashirku billaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo qofkii waa aragtay maanta in maaragtay lo ay aabudaan.
Oo maaragtay waxyaaba ay sameeyaan. Marka dulmiga ugu weyn, Ilaahi subxaanahu wa tacaala waid qaala Luqmaanu libnihi, asagoo la dardaaramay, muxuu dhahay? Yaa bunaya laa tushrik billah ina ashirka la dulmun cadiim. Waa dulmiga ugu weyn, waa midkaas. Waa kan soo xigo. Kan soo xigo waxaa waaye qofkii in dadkii kale walaalihiis muslimiinta ah inuu dulmiyo oo cirdigooda iyo sharaftooda iyo waxooda inuu ku tunto, taasna dulmi waay oo Islaamku wuu xaarameeyey. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunkan wax kale uma abuurin. Muxuu u abuuray? Inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan aabudno. Hase ahaatee Ilaahay subxaanahu wa tacaala koonkan dulmi uma ogolo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dahara alfasaadu fi lbari walbaxri ayuu dhahay bimaa kasabat aydi nnaas wa yacfu can kathiir. Waxa hadda dhacay caalamka waan u jeednaa. Waxaa loo dhaqmaa sidii maaragtay xayaat alxayawaan. Xayawaanada waxay ahaayeen midka midka kale ka awood badan wuu cunaa. Marka hadda waa u jeednaa, qofba qofka kale ayuu cunaa. Qabla alislaam, qabla bicsi rasuul sala allahu calayhi wasalam, sidaas ayay ku noolaayeen. Laakiin rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa maaragtay baabi'iyey oo ummadda maaragtay wuu simay oo maaragtay dulmigii ayuu ku daayey. Xataa rasuulka calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah ayaa maaragtay qof ka mid ah ayaa wax xaday. Markaas ayaa le rasuulka calayhi salaatu wasalaam saaxiibkiisa qof oo aad u jeceli ayaa le u tag. Ayuu u imaaday rasuul Allah. Fiir, subxaana Allah, rasuulka Ilaahi subxaanahu wa tacaala adduunkan wuxuu ugu soo diray ilaa raxmatan lilcaalamiin, naxariis, kaljeceel. Xataa xayawaanka ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam usoo dacwoon jiray, la hadli jiray, memberka ayaa hadlay. Marka rasuulka calayhi salatu wasalaam sidaas ayuu ahaa. Markaas ayuu dhahay, hadday gabadhayda Faatuma bint Rasuulillaah aan adduunka ugu jeclahay hadday ayad ahaan leed, maba ahan hataa ad waan ku oofin lahaa. Fiir, subxaana Allah, cadaaladda. Marka adulm didkiisa maxaa waaye? Alcadl. Haddii cadaalad la waayo, dulmi ayaa dhacay. Oo min asmaa'i illaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala magaciisa waxaa ka mid ahaa alcadl. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyay: icdiluu walow kaana daa qurbaa. War cadaaladda fala, cadaaladda sameeya, qofka kugu dhow hadduu yahay hataa. Cadaaladda ayaa lagu barwaaqabaa. Laakiin dulmiga fasahaad iyo maaragtay xumaan maan wax kale lagama helayo. Marka cibaad Allah, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaas ayuu noo soo dejiyey. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa noogu digay, waana soo gaarsiiyey, oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam balaaqdii Ilaahay usoo dhiibay oo ahayd iga gaarsii, innii xaramtu dulma calaa nafsii wa jacaltu baynakum muxarama, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku yiri rasuulka calayhi salatu wasalaam gaarsii. Ilaahayna waanu soo gaarsiiyey xadiisulqudsiga oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu ase naftiisa ka xaarimay, anaga intee joognaa? Marka walaalayaal, waxaan soo qaadanaynaa qisooyinkan dhacay laba ka mid ah iyo inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga waafajiyo. Kutubkii Imaam Dahabi oo qoray Alkabaa'ir waxaa ka mid ahaa qisadii saaxibu samak ama qofkii masaakiinka ahaa malaayiga soo dabtay. Dulmiga ayaa laga hadlayaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba uu sameeyo dheedheel uma samaynin. Waxaa loogu talagalay inaan ku cibri qaadano. Bini aadamkana wa min dabeecadihiisa waxaa ka mid ah wa kaana alinsaanu daluuma jahuula, waa mid mar walibaba dulmi badan. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha ina alinsaana la daluumun kafaar. Ilaahi subxaanahu wa tacaala fii mawaadic waxaa la soo wariyey hataa 190 jeer in Qur'aanka ay uga hadashay dulmiga. Sidaas daraaddeed muhiim waaye inaan ka fogaano, maadaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala 190 mara oo ka hadlay dulmiga, in aan iska ilaalin, walaalayaal. Markaas ninkii saaxiibu samak ah ayaa waxaa u imaaday, dhahay Imaam Dahabi kitaabkiisa.
Cod maro sabar leh.
Maalin maalmaha ka bah ayuu iska baxay ninkii masaakiinka ah soo usoo seed garaysto ama malaay uu soo dabto. Malaayigii markuu soo dabtay ayaa marka waxaa u tagay laba qof oo dhaalimiin ah oo dulmi falyaal ah. Maxay ku sameeyeen marka?
Clear.
Malaayigii ayay keen ku dheheen. Markaas ayuu ku dhahay, malaayigan subaxdii ayaan bahay, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa isoo siiyey, ilmahaygan wax kale uma haystee mayay dheheen. Markaas ayay awood ugu qaateen. Subxaana Allah, awood ayay ugu qaateen. Waa iska baxay. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyay, walaalayaal: wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu walilaahi junuudu asamaawaati waalard. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciidamadiisa way badan yihiin. Waxaa ka mid ah biyaha, waxaa ka mid ah dabeelada, wax walba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala idaa araada shay-an an yakuuna lahu kun fayakuun. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu dhaho sidaas way noqonayaan. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wamaa dalika cala Allahi bicasiiz, Ilaahay agtiisana adeeg kuma ahan. Markaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, waan ogsannahay malayga ama kalluunka haddii biyaha laga soo bixiyo isla markii wuu dhimanayaa, laakiin Ilaahay iraadadiisa iyo quwadiisa oo maaragtay dhaalimka uu ku tusinaayo, kalluunkii ayaa marka suulka ayuu ka qaniinay. Markaas fiir, subxaana Allah, falaa tadaalamuu markii lagu leeyahay, war ha isdulmina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala saacad ama daqiiqad kuma qaadanayso inuu qofka dhaalimka u qabto, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku kaadinayaa.
Waa iska duub waa duub haddii rabtid adiga
Walaa taxsabana Allaha gaafilan camaa yacmalu aldaalimuun inamaa yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fiihi alabsaar.
duub.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaas ayuu ku leeyahay. Oo Ilaahay ha u malaynin inuu adig ku ilmaansan yahay oo ku iloowey, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku kaadinayaa, mar buu ku qabanayaa. Marka walaalayaal, marka ninkii gurigiisa markuu ku laabtay, fiir, waa kaluun dhintay ayaa fartii ka qaniinay. Gurigiisa ayuu aaday, xanuun ayuu la seexan waayo. Markaas dhakhtarka ayuu tagay.
Soo isticmaashay
Markuu taga, suulka waa in lagaa jara. Subxaan Allah, haddana wax yaraa ka soo wareegto, waxaa la gacantan waa ilaa inta in la gooya, haddana waxaa la ilaa inta sabab.
iska iska dhig
Markaas ayuu dhahay, wax kale ma ahan, dulmigan aan geystay waa saaxibu samag, waa qofkii kalluunka aan ka soo dhacay weeyaan. Markaas ayuu dhahay Imaam Dahabi, suuqa ayuu wareegi jiray, maalin walba ayuu dhihi jiray: man ra'aanii falaa yadlimanna axada, man ra'aanii falaa yadlimanna axada. War qofkii aniga ii arko yow qof dulminin. Maxaa dhacay? Cibro qofkii rabo aniga ha igu ibri qaato. Fiir, subxaana Allah, waa nin xay ayuu ahaa, nin awood badan ayuu ahaa. Ilaahay qudradiis fiir, kalluunkii oo dhintay oo baddaas haddana subxaana Allah Ilaahay subxaana wa taala wuu adeegsaday.
Caadi u isticmaal,
Walaalayaal, Ilaahay waxaan wuxuu u samaynaya waa inaan ku ibri qaadanaa,
iska xir, caadi u isticmaal dir.
waa inaan ku ibri qaadanaa, walaalayaal. Marka qisadaas midda labaad aan soo qaadanayo ayaa waxay tahay waktigii Marwan ibn Xaakim oo ah ninkii aas aasay dowladii Amawiyiinta. Waa naqaanaa dowladii Amawiyiinta intay xukuntay oo mashaariq alard wa maqaariba, waa naqaanaa, qof waliba wuu yaqaana. Haddana maca dalik Saciid ibnu Zayd aan naqaano, axad almubashiriina biljanna ka mid ah, tobankii Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada ugu bishaareeyay ayuu ka mid yahay Saciid ibnu Zayd. Haddana haweeney ayaa daba dhigatay oo maantana waxay ku haysaa wuu i dhacay oo dhulkayga ayuu qaatay, xoog ayuu ku qaatay, maaragtay ay eebeynaysaa. Waa ninkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayagoo nool ugu bishaaray oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam dadka ugu jeclaa ka mid ah asxaabtiisa ayaa maanta lagu been abuuranaya, la dulminaya. Wa maca dalik maanta annaga meeshaan marayn waa dareemi karnaa, walaalayaal. Marka sidaas daraaddeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu baryay, ayuu wuxuu ku dhahay, Saciid ayaa dhahay, Ilaahu ayuu dhahay, qoftaan oo aniga igu been abuurtay oo cirdigayga iyo sharafteyda ku been abuurtay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay leedahay dhulkan ayuu igu dhacay. Markaas ayuu dhahay Saciid, Anoo maqlay rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo leh: "Man dalama qaydu shibrin min alardi tuwa min asabciin 70 min alard." Anigoo maqlay xadiiskaas suubanaha calayhi salaatu wasalaam oo leh dhul qofkii dulmiyo taako ka mid ah, tilaabo ka mid ah dhul qofkii dulmiyo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamaha todobada ard oo qoorta loo suri doono, oo maalinta qiyaamaha calaamad ay u noqon doonto, oo dadkii markay arkaan oo maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa la imaado oo laleeyahay qofkan maxay yahay oo inta waxaan ugu jiro, oo la dhihi doono waa dhaalim, waa kii dhulka boobi jiray la dhihi doono, anoo og oo maqlay miyaan dhul qaadanaya ayuu dhahay. Maya. Ilaahow, anigoo rasuulka maqlay miyaan sidaas samaynaya? Maya. Ilaahow, waxaan kaa baryaa u dhahay, haweenaydan sidaas igu dhahday, Ilaahow araga tir, Ilaahow dhulkana ku dil. Subxaana Allah, subxaana Allah. Oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wamaa yantiqu can alhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wax ilaa Ilaahay subxaanahu mooye wax kale nooma sheego. Sidaas daraaddeed muxuu dhahay? Laa turaddu halaathatu, saddex lama soo celinayo. Maxaa ka mid ah? Dacwatu lmadluum. Cibaad Allah, dacwatu lmadluum lama soo celinayo. Laakiin aniga maanta waa dhayilsanaynaa, fudeed ayaan ka dhiganaynaa, walaalayaal. Maxaa ka mid ah? Caadilun, imaamun caadil. Ma ahan kuwa hadda maanta joogo oo u imaaday oo meel walba joogo, maxaan dhacnaa, maxaan dilnaa, ma ahan kuwaas. Laakiin maxaa waaye? Imaamun caadil. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma soo celinaayo. Wa yuftaxu laha abwaab asamaa, xataa daruuraha ayaa qaadaya ninkaas dacwadiisa, albaabada samadan waa loo furayaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa noo sheegay. Markaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadii wuu ka aqbalay. Haweeneydii marka maxaa ku dhacay? Indhihii way beeshay bacda zaman, bacda almataac, nolol kadib, baashaal kadib, Ilaahay subxaanahu wa tacaala indhihii ayuu ka riday. Ayadoo indhool ah sii socoto, maalin haddana beertii ay dhir dhulkii oo iga dhacay ayay ku dhacdhacday ceel ku yaal, meeshiina ayay ku dhimatay, walaalayaal. Marka dulmiga waan dareemi karnaa, walaalayaal, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu naga xaarameeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa noo sheegay, waa inaan iska daanaa. Dulmiga aan isku sameyna waxaa ka mid ah in qofkii oo xaaskiisa uu dulmiyo, waa dulmi. Maxaa ka mid ah? Waatuuhunna sadaqaatihinna nixlatan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaas ayuu ku leeyahay. Haddii maaragtay waktigii uu dhammaado, wa amsikuuhunna bimacruufin aw faariquuhunna bimacruuf. Wanaag waa in lagu heestaa ama wanaag waa in lagu kala tagaa. Laakiin qoftii haddii aad kala tagteen, aad maanta ku xujayso yaa awoodaan lahay, dadkaas ayaan ka dhashtay, yaa wax iga qaadi kara, dulmi ayuu ka mid yahay. Rasuulka alayhi salaatu uu sheegay, yaa iga qaadi karo anoo hebel ah, dulmi waa. Waxaa kaloo dulmi ah oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo noogu digay, walaalayaal, qofkii deen qaato oo deentii haddana meel meeriyo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam aad buu ugu digay. Haddaadan awoodin, qofka u tag, waxaa leedahay ilaa muddadaas oo mucayinka ayaan ka bixinayaa. Laakiin maanta adigoo haysid, haddii maanta qofkii aa meelmeerisid meelmeerisid, rasuulka alayhi salatu aad baa ugu digay, wuxuu dhahay waa dulmi, walaalayaal. Marka sidaas daraaddeeda waxaa loo baahan yahay inaan maaragtay aan ka digtoonaano dulmiga, cawaaqibtiisana way badan tahay. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay, marka asxaabtii markay yaabtay ay dhahday, qof aan dulmi samaynayn miyaa nagu jiro? Rasuulka oo ah mufasirkeena ugu weynaa qur-aanka noo fasiray, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayuu dhahay sidaas maahan.
Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin, waxaa loola jeedaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii maaragtay shirki la sameeyo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maanta wuuna abuurtay, dulmina ma qaadanayo. Oo Ilaahay wuxuu dhahay: "Ina Allaha laa yadlimu annaasa shay-a walaakina annaasa anfusahum yadlimuun." Ilaahay qof ma dulminayo, asaana leh, asaan u joognaa, oo maalintoo doonan wuuna kaxaynayaa. Marka muxuu ku falayaa haddii Ilaahigii subxaanahu wa tacaala oo iska diiday anaga maanta inaan isku dhex samayno? Walaalayaal, wax fiican maaha. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalintaas oo maaragtay qiyaamaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xataa rasuulkiisa calayhi salaam waa noo sheegay, xataa maaragtay hoolaha mida geedaha leh mida kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu cadaalad falaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ina Allaha sariicu lxisaab. Wa Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxkamadiisana waxaa ku qoran: "Laa dulmu alyowm, ina Allaha sariicu lxisaab." Marka adduunkan waan isku dulfalnay, waan isdulminay, waan isdilnay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuu nooga digay, walaalayaal. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: "Atadruuna man ilmuflis?" Walaalayaal, ma garanaysaan muflis? Asxaabtii marka waxay ku tiri: "Muflis waxaan u naqaanaa man laa dirham walaa diinaar walaa mataac, qof aanan lahayn oo ceer ah oo aan haysanin shilin ayaan u naqaanaa." Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markaas ayuu dhahay: "Qaaluu almuflisu fiina man laa dirham lahu walaa mataac," ayay dhaheen asxaabtiisa radia Allahu canhum. Faqaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam: "Ina almuflisu min ummatii man ya'tii yowma alqiyaamati bisalaatin wa siyaamin wa zakaatin, waya'tii waqad shatama hada waqadafa hada waakala maala hada wasafaka dama hada wadaraba hada. Marka Ilaahay rasuulkiisa sidaas ayuu u sheegay asxaabtiisa. Muflis waxaa loola jeeda u dhahay waa ninka dhaalimka ah oo maalinta qiyaama wuxuu la imaan doonaa soon, salaad, zakaa, wamaca dalika waya'ti hada washatama hada, kan ayuu caayay, kan ayuu maaragtay nasabkiisa wax u dhimay, kan ayuu maalkiisa si baatil ayuu ku qaatay, kan ayuu dhiiggiisa daadiyey, kan ayuu garaacay. Maxaa lagu sameynaya? Ilaahay subxaana wa tacaala cadaaladiisa waxaa laga qaadayaa xasanaadkii ayuu lahaa. Wuu imaanayaa, wuu soo tukan jiray, wuu soomi jiray, zaka ayuu bixi jiray, meesha ayuu imaanaa. Ilaahayna waa noo ballan qaaday. Muxuu noo ballan qaaday? Laa dulmu lyowm, inaan qof la dulminayn ayaa la leeyahay. Markaas waa laga soo qaadaya xasanaadkii ayaa laga qaadaya, qofkii kale ayaa la siinaya, walaalayaal. Subxaana Allah. Fa in xasanaatu, xasanaadkii hadday u dhamaadana, qabla an yuqdaa, wixii lagu lahaa intaan lagu dhameyn ka bacdi, haddana kii kale ayaa wixiis wuu dhamaaday, xumaantii ayaa laga soo qaada, dembigii uu lahaa ayaa laga soo qaadaya, asaa la siinaya. Ka bacdi maxaa lagu sameynaa? Uma turida fi nnaar. Subxaana Allah, cibaad Allah. Walaalayaal, fiiri dulmiga natiijadiisa, fiiri dhibaatada ay leedahay. Rasuulka intaas wuxuu noogu digayaa, waa shafiicayna, waa inuuna badbaadiyo. Laakiin haddaad diidid oo dulmi aad fadish, Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ayaad ka helaysaa, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wax agtiis ka qarson ma laha. Laa yakfaa calayhi shayun fi lardi walaa fi samaa wa huwa samiicu caliim. Ilahay wax welibaba si cadaalad ayuu meel u dhigay, wax ka qarsoona ma jirto dhul iyo cirba. Marka cibaad Allah, annagaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u baahan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala anaguna uma baahan. Marka insha Allah tacaala muxaadara waa iska dheer tahay, laakiin waktiga ayaa iska yar. Wajazaakum Allahu khayra jaza. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.